سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي، مصطفى بدر تمامي.
نبي يا نبي. سيدي.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي، مصطفى بدر تمامي.
نبي يا نبي. سيدي. Hoogi maayo ruux ku hawsaadayo, wuu helaa wuxuu u heelan yahe, waan kuu hilowno haybadlo.
مصطفى بدر تمامي. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي، مصطفى بدر تمامي.
نبي يا نبي. سيدي.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي، مصطفى بدر تمامي.
نبي يا نبي. سيدي.
سلام عليك يا سلام عليك سيدي، مصطفى بدر تمامي.
نبي يا نبي. سيدي.
Walaalayaal, waxaa farxad aada iyo aad weyn u leh in intaasoo ummadii muslimiinta ka mida oo reer Somaliland ay isugu yimaadeen maxabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam awgeed, iyagoo u dabaaldegaya mawliidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mawduuca lagu qoray ee xildhibaanku, jazaahu Allahu khayran, Sheekh Axmed Yaasiin, waa maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Midkiin rumayn maayo oo iimaan kaamila laga heli maayo ilaa uu iga jeclaado waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadka dhammaantood. Halkaa waxaynu ka dareemi karnaa iimaanka kaamilka ah inaan qofka muslimka aan iimaankiisu u kaamil noqon karin oo iimaan kaamila aan laga heli karin ilaa maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qalbigiisa ay saldhigto. Saxaabada saxaabada kamida radia Allahu tacaala canhum wa ardaahum ajmaciin, sida qiimaha ay saxaabada rasuulka u jeclaayeen, ayaa wuxuu rasuulka ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allahi, wallahi inaka la axabu ilaya min nafsii wa inaka la axabu ilaya min waladii wa axabu ilaya min waalidii. Wallahi, buu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaan kaa jecelahay naftayda iyo waalidkayga iyo waladkayga inta waan kaa jecelahay. Wa inii la akuunu fi lbeyti laadkuruka falaa asburu xataa aatiik. Maxabada rasuulka u qabo sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: waxaan ku sugnaanayaa guriga, waan ku xasuusanayaa, sabri maayo ilaa aan ku imaado oo fa andura ilayka sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa kumuu gaabsan ee wuxuu yidhi: innii idaa dakartu mowtii wa mowtaka caraftu annaka ruficta maca annabiyiin. Haddii aan xasuusto, buu yidhi, maanta waabatan adduunya waan ku heli karaa, waan ku arki karaa, laakiin haddaan xasuusto maalinta yowma alqiyaamaha, waxaan garanayaa in adiga Nebi Allah sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ku saliya sala Allahu calayhi wasalam, lagu kor qaadi doono oo darajaadka nebiyiinta meelaha sarsare jannada aad ka tegi doonto. Wa innii idaa dakhaltu ljannata, aniguna haddii aan jannada galaba oo Ilaahay jannada ii qadaro, khashiitu an laa araak, waxaan ka cabsi qabaa buuri inaanan ku arkin. Maanta wuu arkayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, laakiin maxabad dheer awgeed wuxuu ka fikirayaa maalinta yowma alqiyaamaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, bal hadda hadduu jannada galaba siduu rasuulka u arki lahaa? Waayo isagu waa saxaabi rasuulka maca nabiyiin weeye sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku ugu jawaabay ilaa uu Ilaahay casa wajalla ka soo dejiyey aayaddii ahayd: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayadda oo caddaysay in saxaabigaasi radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu maxabada xeesha dheer ee uu qalbigiisa saldhigtay uu ku heli doono in uu la mac ahaado nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waman yutic illaha, qofkii Ilaahay adeecayo, warasuula, rasuulka, fa ulaa'ika, duulkaasi, maca aladiina ancama Allahu calayhim, qolooyinka uu Ilaahay u nimceeyey macoogay ahaanayaan oo min alnabiyiina ah waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
Halkaa walaalayaal waxaynu ka garan karnaa samarada iyo midhaha aynu ka goranayno, aynu ka helayno maxabadaynu rasuulka u qabno sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanad weligaa iyo Allaha camalkaaga ku gaari karin haddaad habeen iyo maalin soo jeedood cibaadaysato, maalin oo dhan soconto, habeen oo dhan aad taagnaato, waxaanad ku heli karin ayaad maxabada rasuulka ku helaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Waayo an takuuna maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, macooda inaad ahaata shay sahlan oo soon iyo salaad lagu heli karo ma aha. Waxaa jiray saxaabiga saxaabada ka mid ah radia Allahu tacaala canhu ardaahu, rasuulka u yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, mata saaca? Qiyaamuhu goormuu dhacayaa?" Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Wamaa acdadta lahaa? Maxaad u diyaarsatay?" Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay: "Wamaa acdadtu lahaa kathiira salaatin walaa siyaam." Uma diyaarsanin sadaqo fara badan iyo salaad fara badan iyo soom fara badan uma diyaarsanin, walaakinanii uxibu Allaha warasuulah, laakiin waxaan jecelahay inuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu ku jawaabay sala Allahu calayhi wasalam: "Anta maca man axbabta." Adigu cidda aad jeclaatay macoodaad ahaanaysa. Salaad badan ba hala iman, soom badan ba hala iman, maxabadu waxay ku gaarsiinaysaa meel aada iyo aad u dheer. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caza wajalla inuu maxabada rasuulkiisa nagu arsaaqo sala Allahu calayhi wasalam. Maxabadaasi markaa waxay u baahan tahay, walaalayaal, qofka cid jeclaadaa waxa man axabba shay-an akthara min dikrihi, qofka shay jeclaadaa xuskiisa iyo sheegsheegidiisu badiyaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qofka jecel inuu salligiisa badiyo sala Allahu calayhi wasalam, sheegsheegidiisa uu badiyo, siiradiisa akhrinteeda uu badiyo, xafladaha ummadda muslimiintu ay isugu wada imanayaan ee siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo salliga rasuulka ay ku akrinayaan inuu yimaado, si maxabadu aad iyo aad qalbigiisa ay u sii suganto. Ilaahay wuxuu caza wajalla: "Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak." Ilaahay caza wajalla wuxuu inooga qisooday Qur-aanka Kariimka ambiyada siiradoodii buu inooga qisooday, xataa lagu sheegay ambiyada qaarkood dhimashadooda. Waa kii lahaa Nabi Ciise: "Wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya." Marka Ilaahay caza wajalla isagoo inoo sheegaya cillada uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uga qisoonayo ambiyada, sababtu waxa weeye linuthabbita bihi fu'aadaka buu Ilaahay ku caza wajalla, si aanu qalbigaaga u sugno oo iimaanku ugu sii sugno Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa qisastii iyo siiradii ambiyadii hore ee nebigu ka fadli badnaa sala Allahu calayhi wasalam. Hadda siirada nabiga Maxamed maxaad malaynaysa? Sala allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Qalbiga aad ugu sii sugnaanaya. Mawliidka dad baa si kale u fahamsan. Mawliidka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wax kale maaha. Imika halkan maxaynu ku haynaa? Rasuulka siiradiisii sala Allahu alayhi wasalam, salligiisii, maxabadiisii baa qalbigiisa qalbiga kusii xoojinaya. Ilaahay baa hore ugu yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Warafacnaa laka dikrak." Ilaahay baa dikrigiisa iyo xuskiisa kor yeelay. Waxbayna loo baahan yahay sala Allahu calayhi wasalam, laakiin innagaa sheegsheegidiisa iyo dikrigiisa kor u qaadno sharaf ku gaarayna sala Allahu calayhi wasalam. Mawliidku wax kale ma aha, salliga rasuulka la akhriyo, siiradiisii la akhriyo, sadaqa haddii la bixin karo oo la bixiyo sala Allahu calayhi wasalam, dhammaantiisii iyo shamaaishiisii oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la sheego. Hadda intaa shan bidco oo cusuboo diinta ku cusub ku jira, xaasho wey, intaasoo dhanba diinta laga ku wada jirta. Khayraadka oo dhan markii la isugu wada keenay, meel la isugu wada keenay intaasoo khayraada, meel markaa xumaan noqota? Subxaan Allah, noqon maysa wey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan dheereeyey. Wajazaakum Allahu khayra, wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Weli. Ilaahay ka jazaa siiyo maxabada Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Bani aadamka xanuun soo maro sakaraatulmowtka ka kululi ma jiro. Sakaraatulmowtka wax dadka ilowsiiya oo dhibta iyo shadaa'idda uu ku hayo aad iloobayso, maxabada Rasuulullahi Muxamed baa jirta sala Allahu calayhi wasalam. Sayidina Bilaal markii uu sakaraatulmowtku hayay ee qoyskiisu ka dulqaynayay lahaayeen, "Yaa karbata yaa Bilaala," intaanay lahaayeen, "Quuli yaa farxata yaa Bilaala," dhaha buu yidhi, "Quuli yaa farxata yaa Bilaala." Markaa gabay buuba tirinayay ninkii sakaraatulmowtku hayayo, wuxuu lahaa: "Qadan alqa alaxiba Muxammadun wasaxbah." Marka sakaraadkii sakaraatulmowtka ahaa dawooyin ilowsiiye iyo irbada lagu mudinayay, maxabadii rasuulkee qaatay buu lahaa: way naftu iga baxayso, qadan baan berri la kulmayaa.
Muxamed iyo asxaabtii axibadaydii sida markaa barbaraanaya Bilaal u dhaho baayna joojiye buuri. Maxabada laynaga doonayaa taa weeye. Waa tii uu rasuulka Muxamed yidhi ninkii sakhraanka ahaa, sakhraan la qabtay, la garaacay, haddana ku noqday, lasoo qabtoo la nacdalay. Muxuu yidhi rasuulku? Bukhaari baa soo saaray xadiiska. Laa talcanhu buuri, laa talcanhu innahu yuxibu Allaha warasuulah. Xuduudda Ilaahay ku waajibiyey ka gooyo oo ha nacdalina, Ilaahay rasuulkiisu jecel yahay. Marka camal faasid xitaa hadduu qofku ku jiro, maxabada shaqo kumale lama odhan kare. La socda hadda, maxabadu waa shay Ilaahay bixiyo. Maxaba iyo macrifaa dhee yaa tartamaa leedo, maxabaa dheeraysay, waayo waa ra'su kulli shay, ra'su kulli shay weeye maxabadu. Addiinu maxaba, alxubu fi llahi walbugdu fi llah. Inaad dar Ilahina wax u jeclaato, dar Ilahina wax u nacdo. Inta laynaga doonayaana waa intaa. Haddii Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim, uu Ilaahay yidhi rabbi arinii, wuxuu yidhi qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmawtaa, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbi. Shimbirtaasi uu gogoonayay Ibraahim wuxuu ku dalbanayay qalbigiisa si uu tago. Aayaddii sheekhu haddeerta halkan ka aqriyayna, Ilahay nabiga muxuu ku yiri? Linuthabbita bihi fu'aadak. Marka ambiyadii rasuushii ka horreysay nabiyullaahi Muxamed waxay daalibka ku ahaayeen inay iyagu dalbanayeen rasuulka Ilahay baa u dalbayay. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri, Muusa yidhi. Muuse waa kuma? Waa kaliimullaahigii, waa kii Ilahay toosula hadlayay, waa mid ka mida ululcasmigii, shantii rususha ahaayee ugu sarraysay mid ka mida weeye. Haddana muxuu ahaa? Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri, laabtaa loo ii ballaadhiyo, amarka ii sakhir. Nabiga Maxamed maxaa lagu yidhi? Alam nashrax laka sadraka wanuyasiruka lilyusra. Isaga waa loo dalbaya, Ilaahay waa u dalbaya. Muuse muxuu Ilahay ku rabbi arini andur ilayka, inaan ku arkaan doonaya. Qaala innaka lan taraanii, ima arkaysid. Nabigeena maxaa lagu yidhi? Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Subxaana alladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu. In Ilaahay uu soo arkaa loo dalbay. Washaahadaha bicayni illaah, washaahadaha daat Allaahi bicayni jahratan waqad khasahu lmawlaa bixubin. Waxaan u yeelayaa maxabada dee sidaa iga raalli ahaan haddaan yar karaaro, kolba qof yar baan leeyahay, haddana anigiiba ku karaaraya. Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay, asagaa naftiisa ammaanay, asxaabtiisiibaa calaa ru'uusi lashhaad hortiisa ku ammaantay oo uu u qirayay, uu weliba cisaynayay. Kacb bin Zuhayr macawistiisii buu siiyey, Xasaan bin Saabit mimbarkiisii buu saaray. Nin kasta oo Nebi Maxamed ammaana, Nebi Maxamed sharaftaasuu ku ag leeyahay, uma kala harayne. Haddaba waxaan u yeelayaa maayarkii dee halkee Arabsiyo ardaa nebi meeshu aytu loo bixiyey, yaa maayarkeedu u yeedhaya, Maayar Cabdilaahi, inuu kelmado kooban nabiga ku ammaanay halka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanka iyo culimaaudiinka, dhammaan ummadda islaamka iyo axbaabta ka soo qayb gashay weyneynta xuska dhalashada rasuulka Nebiyullaahi Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad baan idin leeyahay, maanta fadligii rasuulka waxaanu joognaa dhalashadiina, hadalka hadalkiis dhalashadiisii. Hadalkana badin maayo oo soo kooba laguliyo, culimadiibaa isdaba fadhida, culimona ma yihi. Sida uu xadiiska rasuulku dhigayo, wuxuu yihi rasuulku: xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum. Noloshayduna khayr bay idin leedahay, geerideyduna khayr bay idin leedahay, dhimashadeedu. Way weydiiyaan asxaabta, waxay ku leedahay: dee waanu aragnaa inay waad noo warramaysaa, waa kala war qaadanaynaa adduunyadii intaan joognay, dhimashadaad sidee bay khayr noogu leedahay? Wuxuu yidhi: tucradu calaya acmaalukum, camaladiina laysoo bandhigaa marka aan hadhow toolay barsakha ku jiro. Fain wajadtuhu khayran xamidtullaha, haddaan wax khayra ku arko aad soo samaysay dadkii idinkoo igaga dambeeya, Ilaahay baan ku mahadiyaa, ummadayda khayrkaa soo samaysay baan idhahdaa. Wain wajadtuhu sharan dacawtullaha, haddii aan wax shara ku arkana, dee Allaahi maaye, Ilaahay baan u baryaayo, Ilaahow ka dhaaf baan dee idhahda. Taasaa fadli weyna. Uma kicin anu iyaroo kolley ereyo maansa ah baan maanta odhan doona dee la dhahdo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore Allah maalihi waa midkaa quree Muxamed rasuulkeena waa mawla ku diray. Macrifada Ilaahayna waa doorka loo maree marka yoolka la sugana waa marag Ilaahaye muslimiin o dhan, aakhirana waa ceelnimo maqane.
Haddaba waxaynu u baahan nahay ee laynaga doonayo sunnaha nebiga qaadka laynayey waa sidqigiisii, waa zuhdigiisii, waa saalixnimadiisii, akhlaaqdii, dhaqankii wanaagsanaa, qofnimadiisii, iimaankiisii, nuurkii uu ahaa Nebi Muxamed. Sheekh Ismaaciil Xasan Faarax baa inoo qaadaa dhigi oo inoogu yeerayaa. Walyatafadal sheekhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa liibaan leh, waxaa badhbadhaadhe leh nebigiisa qofka jeclaaday. Shalayto waxaan arkay casarkii anoo gaari ku joogaa inan gaari wadato makarafoon saartay inay gaadhiga wado madharkeed ciddii la socotay gaari yar buu ahaa, salliga nebigay waday. Aad baan u farxay in dunida dadkii axbaabtii dhadig iyo laboodba la nool yahay. Inan bay ahayd suuqyaday ku wareegaysay, kollay dad badani arag dadkay tambiihinaysay maalinta weyn ee nebigu dhashay calayhi salaatu wassalaam. Qaala tacaala fi kitaabihi alcasiis: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wa qaala tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Wa qaala tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa qaala tacaala: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Alaayaat, alaayat alawal: laqad mana allahu cala almu'miniin, suuratu Ala Cimraan bay ku jirtaa. Nicmadaa Ilaahay uu ku manaystay mu'miniinta ee uu halkaa ku sheegay aayadda 164aad. Ilaahay waxa uu sheegay aakhiru tawba: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Aayaddaasina tawba dhammaadkeeda aayaadkaasi weeye. Waxaynu ka hadlaynaa mashruuciyada ixtifaalka nebiga bay had iyo jeer dadiidaan. Ixtifaal in la isugu yimaado waa laga hadlay oo qur-aankaa ka hadlay. Nebiga weynayntiisa Ilaahay baa sheegay inaan la weyneeyo. Innagu weynayntaynu wax yar weeye. Ilaahay wuxuu wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay korkaaga Nebi Maxamedu waa wen yahay. Fadli wixii Ilaahay bixiyo ee dheeraada wuu ku tafadulayaa. Waxa kale ixtifaalka waa nicmo, nicmadaa loo ixtifaalayaa. Waxaynu isla qirnay inuu nebigu nicmatulkubraa yahay oo nicmo Ilaahay adduunyada u soo saaray tii u weyn inuu ahaa. Waxaana nicmadaa in lagu shukriyo waa waajib, ma aha sunne. Ilaahay nebiga buu faray nicmooyinkuu siiyey inuu ku shukriyo, amar buu ku riday. Suuratu Waduxaa aakhirkeeda markii waan soo kookoobayaaye uu ka soo sheekeeyey wixii uu siiyey nebiga, buu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Nicmada Ilaahay ka sheekay baa la yidhi. Marka dee inana nicmadii Nebi Maxamed la amray, inana nicmadii baynu ka sheekaynaynaa. Amarkii nebiga baynu la amray, inana waa layna amray.
Markaa ka sheekeeya, waqad ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Suuratu Ibraahim aayadda 7aad weeye. Shukriga nicmadaa lagu siyaadiyaa, nicmadaa ku korodha, balaayooyinkay xijaabtaa. Shukri la'aantu sidaa Ilaahay yidhi cadaab baa ka dambeeya. Qofku hadduu Ilaahay wuxuu nicmo siiyey ku shukri waayo. Markaa ixtifaalka nebigaa ixtifaalay dhalashadiisa, isagoo u ixtifaalay, xaggay ku taallaa? Qaar baa ixtifaalka daliilkiisa na tus. Nebigu isniintuu soomi jiray, maalin kastoo isniina wuu soomi jiray. Markii la weydiiyey ee layi maxaad isniinta u soomaysaa, waa maalintaa dhashay buu yidhi, waana maalintii waxyiga laygu soo dejiyey. Waa laba nicmo, dhalashadiina waa nicmo, waxyiga yimi oo qur-aanka ee khaalidka ah ee mucjisaadka nebiga, mucjiso weliba, nebi weliba mucjisadiisu markuu dhinto unbay dhammaan jirtay. Nebigeenu mucjiso khaaliduu leeyahay oo ilaa adduunyadu intay joogto joogaysaa, waa qur'aanka kariimka, mucjisatun khaalida cala dawa. Markaa labadaa nicmo, qur-aankii oo lagu soo dejiyey iyo dhalashadii, buu wuxuu ixtifaal u sameeyey. Ixtifaalku waa aqwaal iyo ficil, isagu ficil buu sameeyey in lagaga daydo oo haddii nicmo Ilaahay bixiyo lagu shukru dadka tusay. Labadaa nicmo aawadeed baan u soomayaa buuri oo aan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo jiray nebigu Qurayshi intay Maka joogtay jaahiligii maalinta cashuurada ee 10-ka Muxaram bay soomi jirtay, sida xadiis Caasho warisay oo saxiixa. Dabeed nebiguna waa la soomi jiray, waa intaan Ramadaanta la waajibin. Markuu hijrooday ee Madiina tegey baa waxa uu arkay Yuhuudiyoo soomaysa Madiina deganay maalintaa 10aad ee bisha Muxaram ee sanadka islaamka 10kiisa ka bilaabanto. Wuxuu maxaa u soomaysaan? Waxay yidhaaheen waa maalintii cadowgii Fircoon iyo colkiisii Ilaahay jabiyey, Nebi Muuse iyo awowayaasha Bani Israa'iila Ilaahay nabadgeliyey. War shukraynaa oo waxayaa nebi Towraad bay dee ku arkeen. Nebi Muuse waa soomay isagoo Ilaahay u shukriyaya. Wuxuu nebigu yidhi annagaa Nebi Muuse idinka xigna. Wuu soomay, asxaabtiina sooma buu yidhi. Wuxuu dambaysiiyey sanadka dambe haddaan noolaado sagaalkana waan ku dari soonka, waa lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica walcaashir. Laakiin ma gaadhin sanadkii rasuulku. Markaa nicmada baa loo dabaaldegayaa. Nebi Muuse annaga idinka xigna buyo, waa eelu tawxiid oo risaaladaanu walaalo ku nahay oo annaga dee waa mu'min. Markaa sidaasaa shukriga ixtifaal loogu samaynayaa oo nebiguna uu ixtifaalay ilaa Nebi Muuse, ilaa dhalashadiisii, ilaa qur-aanka soo degay buu u ixtifaalay.
Habeenkii ka dambeeyey ma samayna, habeenkii nabigu dhashuu sameeyey. Ilaahay ma xusay dhalashadiisii haadee, soo haa maaha dee Nabi Maxamed ma xusay de. Wuxuun asal ma ku haynaa in nabigeenu dhalay? Taasi waa dhalashadii. Waxaa sanad caaliya Bayhaqi ku soo saaray caqa can nafsihi bacda nubuwa, nabigu inuu naftiisa ka wanqalay. Wanqasha waad garanaysaa ama waqalo, qofba siduu yaqaano. Ilmuhu markuu dhasho neefka la qalo ee loogu yaaleen, intay asalkaa soo qaateen ay yidhahdeen mawliidkii waa maxay? Waa ijmaac la isku yimaado, ummad meel ku kulanto, islaami Ilaahay xusto, nebiga weynayso.
Ku sallido, ku faraxdo, soo intaa maaha. Intiiba waa matluubo, qur-aankii baa laynagaga dalbado, waa mashruuco, waaba amar layna faray. Haddaynu ku samaynayno, Ilahay bayna amro yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallim. Haddaynu weynayno, wacasaruuhu wanasaruuhu wattabacuuhu nuura aladii unsila macahu, waa ayaa Ilaahay weyneeya nebiga oo ixtiraam iyo taqdiir iyo weyneyn u sameeya. Aayadiyaha ku furfuranay weydinkii maqlayay, kuwa hadalka nebiga hadalkooda hoos uga dhiga, Ilaahay iimaanka uu ku ammaanay iyo xishoodka ku jira lagu ammaanayay aayadihii qur-aankii laynoogu furfuray xafladda weydinkii maqlayay. Marka haddii ay tahay in lagu salliyo, waa layna amray. Haddii ay tahay in laynagu farxo, waa layna farayo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun baa Ilaahay fi suurati Yunus. Qul waxaad tiraa Nebi Muxamedow, bifadli illaahi, fadliga Ilaahay, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, falyafraxuu, ha ku farxeen. Ibnu Cabbaas ood wada garanaysaan oo xabra ummatu muxamadiya la magac baxay, caalimkii ummadda Nebi Muxamed, oo nebigu ugu duceeyey qur'aanka tafsiirkiisa, oo naanistiisa la yidhaha turjumaanu lqur'aan, turjumaankii qur'aanka, aayaddaa markuu sharxayay wuxuu yidhi: fadliga Ilaahay cilmiga weeyi, ku farx lagugu leeyahay, naxariistiisuna Muxamed weeye sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay baa ina faray inaynu ku faraxno, Ilaahay baa ina faray inaynu weynayno, Ilaahay baa ina faray inaynu ku sallino, Ilaahay baa ina faray inaynu jeclaano. Intii markaynu meel soo ururinay, maxaaraan bay isku noqotay? Billah calaykum, wixii Ilaahay ina faray markaynu soo ururinay, waraqadiyo jamaala yimaadaan, may xaaraamanaysaa? Xaashaa lilah. Waan ku dheeraaday, raalli ahaaba. Dee dhextaal baan inoo samaynaya. Cabdiwahaab Jaamac ii soo dhawaado. Samaytuhaa carfa dayba, samaytuhaa carfa dayba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu joognaa munaasabad aad iyo aad u qaali ah, waa munaasabad ixtifaalu mawlid Lmustafa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waana waajib in laysugu yimaada, waa waajib, waajib Ilaahay rasuulkiisa waajibiye weeye. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam madxigiisii asxaabtiisii baa ammaantay, Faaduma Sahraa ammaantay, Xasaan binu Thaabit baa ammaanay, Kacab binu Saciid baa ammaanay, a'immadii diintaa wada ammaanay. Qiyaami lilcasiizi calaya fardun wa tarku lfardi maa huwa mustaqiim buu yidhi. Waa Xasaan bin Thaabit, Ilahay raalliha ka hada. Mar kalena wuxuu yidhi: waaxsanu minka lam tara qaadu cayni waajmalu minka lam talid innisaau, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaau. Allahuma salli wasallam barik صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. تنبهوا يا نيام، أما عليكم رقيب، إلى الإله الحسيب، يا محسنون أمير. صل وسلم قد صل عليه، يا طيبون أجيبوا. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. صلوا عليه وجوبا كما غتانا الوجوب، صلوا عليه كثيرا خيرا كثيرا تصيب. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. إن مرة يصلي عصرا يصلي الحسيب، وفي الصلاة عليه سهلا يكون الصعيب. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك.
Sheekh Axmed Maxamed Aayatullaahi. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
Allaahuma salli wasallim wabaarik calayhi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayuha almuxtafiliin bimawlidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin waxaan idiinku salaamayaa 114-ka Qur'aanka bimaxabati rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam ayaan idinku salaamayaa. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayhi. Ku salliya rasuulkeennii aan qof aanay ili arag dibna u arki doonin cid la mida. Waxaa ku sallidaan oo maxabbadiisa iyo mawsimka siyaaradiisa laasimtaan rasuulkeennii mid la mida haween horena aanay dhalin, dibna aanay u dhalayn. Waxa weeyaan allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Caawo waxaynu joognaa ama maalinkan maanta waxaynu joognaa ayaamaha isdaba socda iyo habeenada isdaba socda kii ugu khayrka badnaa. Wakaa kitaabkaasay ku taallaa Laylatulqadriga oo rasuulka waxyaabihii la siiyey ka mida oo maalintii Qur-aanka la soo dejiyey ah. Habeenka dhalashada rasuulku 20 weji markaad ka eegto iyadaa ka fadli badan, liannahu maxaa yeelay khayru khalqillaahi habeenkii uu dhashay ee uu wujuudka u soo baxay weeyaan. Waxa weeyaan markaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu noqday khayru khalqillaahi, Ilaahay waxa uu uumay hadday malaa'ig tahay, hadday insi tahay, hadday jin tahay, markuu noqday kii ugu fadliga badnaa ayaynu inaguna fadliga rasuulkeenna ku noqonnay ummadda ummadaha Ilaahay uu soo saaro ugu khayr badan. Haddaanu rasuulkeenu khayru khalqillaahi ahayn, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas Ilaahayna u yidhaahdeen. Laakiin markuu rasuulkeennu noqday khayru khalqillaahi baynu inaguna noqonnay khayra ummatin ukhrijat linnaas. Sidaas darteed baa habeenkuu dhashayna afdalu layaali, xataa laylatulqadriba ku dhaho habeenka ugu fadli badan buu noqday. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Nabiga diidow billah. Waxa weeyaan rasuulkeenna dhalashadiisa in loo ixtifaalo isagaa ugu horreeyey. Kuwuu barooyinka idhaahdo ma garanaysaa lama jidayninoo diintu may jiday, diintaba waxba waan ka garanayn, intii hal madow ahayd baan waxba ka garanayn, qalbigiisoo madowna ku dar waa dam wuu qaylinayaa uun wuxuun buu dhurayaa. Waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam mawliidkiisa in loo xafladeeyo cid u horraysa isagaa jira. Dee malaa kelimatu mawliid baabaan xitaa macnaheedaba garanayn. Mawlid ama waxa weeyaan waa ama waa goor dhalasho ama waa goor dhalasho. Laylatulqadriga sida waxyaabaha uu sida uga fadli badan yahay loo caddeeyey waxa weeyaan dee rasuulka laftiisa daatadu sharafka ay yeelato. Habeenku wuxuu sharaf ku yeeshay daatada Nebi Maxamed buu Ilaahay wujuudka u soo saaray. Laakiin laylatulqadrigu waxyaabuhu Ilaahay ugu deeqay ee ummaddiisa uu siiyey buu ka mid yahay. Baaraka allaahu fiikum. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inaynu bilmawliid ama habeenka 12aad oo keliya ku faraxsananaa maahee, fii kulli laxdatin inaynu ku faraxsanaano ayuu Ilaahayna amray. Oo wuxuu yihi qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu khayrun mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa ha ku faraxsanaadaan. Raxmadduna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxau yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, wax kale kuumaanaan soo dirin uumiyaha inaad raxmad u tahay mooyaane. Awaliyaadkeeda iyo ukhrawiyaadkeeda, sufliga culwiyaadkiisa iyo sufliwaagiisa intuu makhluuqba ka tira leegyahay, caalamiin jamiica maasi wallaahi baa layidhaha, waxaa Eebbe ka soo haray oo dhan ayaa la yidhaahdaa. Intaasuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay raxmad inuu yahay ugu diray. Raxmadda uu nebiyuraxmatina waa la yidhaah, ana muhtaajun liraxmatina wuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raxmaddu waa nebiga tu Ilaahayna amray inaynu ku faraxsanaano. Hadda waa goor kastaba, Markaas maaha, waa mar kastaba, haddaad hadlayso iyo haddaad aamusan tahay, haddaad soo jeedo iyo haddaad hurudaba, waana Nabi Maxamed ku faraxsanaata. Ninka manciyaya waa midaanu iimaan ku jirin, maxabana ku jirin. Sharkooda Allah inaga qabto, yow Allah ka dhigo meel kastay joogaanba. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed, sayidi almursaliina wa imaami almuttaqiina wa rasuuli rabbi alcaalamiin. Walaalahayow, waxaynu isu dardaarmaynaa, dardaaranku inta xay la yahay weeyaan. Nin weyn wuxuu cunaana waa kar baa layidhi, wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran. Jiilka naga yaryar ee magaranaysa waxaanu u dardaarmaynaa sidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam 1500 oo imaam oo mid weliba nebiga mawlid u dejiyey.
Gabaygu waa wax cajiibo, hibe weeye, cid gaara carabkeeda la saaraye murtidu caatiliisiiyey. In badan baan ku ciyaaray oo ciidda aan ku qasayo, cirkaa aan u ridaayo, cid aan qaadi karayn iyo hadba ruux ku cayuuqaye. Haddaan see maanta casiiska iyo nabigeedii cuslaa iyo inaan diinta u cidmo cindigayga ka keenay, casiiskaa mahaddaa leh aan caraabiyo maanta. Caalamkoo mugdi haysto, dadka oo ah cawaan iyo caamo aan wax arkaynin, cadceedduu Rabbi keenaya xaqa caadka ka qaaday, cashaduu dhashay weeyo, maalin weeye cajiib oo islaamkao dhanna ciid iyo farax uu ku caweeyey. Kuwaasay cabsadeen codka hoos u dhigaana salligii bay cabursheene, innagu aynu cadiimkaa dikrigiisa rafacnaa ku caddeeyay, innagu aynu cisayne. Inta soo camirtaan aan cibaadada ogne, sala allahu calaada wa calaa aali wa saxbi, ha cadhooda ibliiskii, codkaan kor u qaadno. Nebigu caadil ammaanuu ku caddeeyey qur-aanka, kuwa casiisku jeclaaya carshiga uu ku macsuumay, cashaduu dhashay weeye. Cashaduu dhalanayina cod yar aan ka idhaahdo, mucjisadii cadcadayd ee nebigu caan ku ahaana cod yar aan ka idhaahdo, ammaanta loo curinayana cod yar aan ka idhaahdo. Cashaduu dhalanayay cod yar aan ka idhaahe. Abulahab cadowgii intuu caasiyey eebe la colaatamay diinta cadibaya rasuulkee caynku doonaba yeelay, camalkiisii xumaa markuu geeyey cadaabta, cashaduu dhalanaya calaasha nabigeennu calooshuu ka farxayay iyo cuudkii uu qalqalayay iyo addoontuu cafiyaayey, hadduu caawa u aayay oo isniin walba caadi cadaabta looga qaboojo, muuminkii u ciyaarayna cayntabad u malay. Nabigeennu cuslaa cashaduu dhashay weeye. Nebigaan cidugaar iyo qarriyad loo cabarrabaabina caalamkao dhan quseeyey, cashaduu dhashay weeye. Nebigii caqligiisa iyo loo sifeeyey caloosha rabbibaa carbinaye ka cidaaday xumaa, cashaduu dhashay weeye. Nebigaan cabsi aadmi cimrigii lagu sheegin, kii caloosha adkaaya mid kastoo iscafuufa, cimaamad taasha la saaray, cudud sheegtiyo xoog, cuud ku faaniyo maal, nebigaan ka cabsoonine xaqa kii ku caddeeyey, cashaduu dhashay weeyo. Maalin weeye cajiib oo islaamkao dhanna ciid iyo faraxuu ku caweeyey. Kuwaasay cabsadeen codka hoos u dhigaana salligii bay cabursheene, cadiimkaa dikrigiisa rafacnaa ku caddeeyey, innagu aynu cisaynay. Inta soo camirtaan aan cibaadada ogne, sala allahu calaada wa calaa aali wa saxbi, ha cadhooda ibliiskiyo codkaan kor u qaadno. Nabigeenni cuslaaye isagoon ciidan la raacin, casri aan hub la siinin, cuudna aan waxba haysan, caalamka aragtaan culayskiisa la saaray, isagoon cagajiidin cudurdaar la samaysan, caynkii loo fara yeelay cidhifyadeeda adduunka, caqiida diinta islaamka iyo codkiisii wada gaadhay, ceebina aanay ka raacina guusha weyn la carraabay, cashaduu dhashay weeye. Isagoo gaajo la ciiloo dhagax saaray caloosha, buuruhu kay codsadeen dahabkii cuscuslaa iyo inay cuud u noqdaan, carraabay ee ka dhaqaaqay aan adduunba cisaynini, cashaduu dhashay weeyo. Maalin weeye cajiib oo islaamka oo dhanna ciidiyo faraxuu ku caweeyey, inana aynu cisayne. Inta soo camirtaan aan cibaadada ogne, sala allahu calaada wa calaa aali wa saxbi, ha cadhooda ibliiskii, codkaan kor u qaadno. Caadilkuu barakeeye, cuudkuu raacay, nimcaystee cad iyo caana la yaabay, cishaduu dhashay weeye. Nebigii joojay cadceedday casarkii dhici weyday, cishaduu dhashay weeye. Dayaxaa cirki jooga, dayaxaa cirka jooga kii calaacalihiisiyo intuu ciidda dul keenay qalbacyadiisii caddaa cuskadeen garbihiisu, cishaduu dhashay weeye.
Maalin weeye cajiib oo islaamkao dhanna ciid iyo faraxuu ku caweeyey. Inana aynu cisayna inta soo camirtaan. Sala allahu calaada wa calaa aalihi wa saxbi. Ha cadhooda ibliiskii codkan kor u qaadno. Allahuma salli wasallim wabarik caleyh. Nebigii sanam caaligii, sanam caaligii cidda uu yahay sheegay, kuwii caabudayo dhanina cajaayibkii muslimeen, cashaduu dhashay weeye. Maalin ciidanku oomay ceella aanu dhowayn, kii calaacalihiisa biyuhuu caadil ka keenay, cabbitaan iyo wayse ciidankii wada deeqay, cashaduu dhashay weeye. Nebigii cadxaniid iyo hilib laysku casuumay, garabkii carjawdiisa cadowgu uu u suneeyey, codka kuugu sheegay inaanu caadi ahayn, cashaduu dhashay weeye. Maalin weeye cajiiba.
السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا رسول الله.
Magliga iyo bilaawaha seefta muruqa jiidhiyo diriir madaxa laysjaray gaalada muquunshow mudanihii addooma mimbarka looga
Dhigayo. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله.
Maxamedow rasuulkii malaa'igtu jeexdee maanka loo sifeeyee laga maydhay xumahow, rabbi kuu macsuume cirka mirir ku dhaafo.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا حبيب الله.
Maxamedow rasuulkii maxsharkiiyo qiyaamaha wasiilada muggeeda leh mawluhu aqbalayo, miciinkii islaamkee murtiga u xambaaro.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا رسول الله.
Mucjisooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen qaar fara badan, axadna aanu koobi karin, waanay fara badan yihiin. Nebi kasta mucjisadii la siiyey, nebigeennana waa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Hadduu Nebi Ciise dad soo nooleeyey, nebigeennuna wuu soo nooleeyey. Adilo badan baan soo diyaariyey, kanama gaadhsiinaya waqtigaas ka koob kooban. Mid ka mida mucjisooyinkii nebiga oo qisadii masacagaleeda ayaa inoo soo qabanayaa. روى الدارقطني والبيهقي وشيخه الحاكم وشيخه ابن عدي عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في محفل من أصحابه. Waxa uu wariyey Daraaqudni iyo Bayhaqi iyo sheekhiisoo Xaakima iyo Ibnu Cadi, Ibnu Cumar waxay ka wariyeen rasuulku wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mida maxfal weyn oo asxaabtiisa buu dhex joogay. Id jaa'ahu acraabiyun min Binu Sulaym qad saada dabban wajacalahu fii kummih liyadhaba bihi fii raxlih. Dabeetana nebiga waxa uu yimi nin reer miyi ah oo reer Bani Sulayma. Ninkaasi wuxuu soo ugaadhsaday bahasha la yidhaahdo masacagalayda, wuxuu doonayay inuu gurigiisii la tago oo uu ku karsado. Dabeetana wuxuu arkay rasuulka oo asxaabtu ay ku urursan yihiin. Markaasuu yihi: "Man haaulaa'i jamaaca? Dadkan faraha badan li maxay ahaayeen?" Markaasaa lagu yidhi: "Waa kii nebinimada sheegtay." Nebigu u yimo, wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, mashtamalat innisaa'u calaa dii lahja akdabu minka." Wuxuu idhi: "Muxamedow, dumar may qaadan oo may xambaaran midkaa been badan. Walowlaa an sammatni alcarabu cajuulan laqataltuka wasarartu nnaasa biqatlika ajmaciin." Wuxuu yidhi: "Haddii aan lay bixinin mid deg deg badan, fulaxantiima mooga baa layidhi, waan ku dili lahaa, dadkana waxaan kaga farxin lahaa," buuhi, "dilkaaga." Faqaala Cumaru radia allaahu canhu: "Yaa rasuula Allahi, dacnii aqtulhu." Sayid Cumar baa yidhi: "Nebi Allahu, ii banneen ninka aan dile." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Sayid Cumar, amaa callimta ana alxaliima kaada an yakuuna nabiyan?" Sayid Cumar buu nebigu ku yidhi: "Miyaanad ogeyn qofka dulqaadka badan leh inuu nebi noqon gaadhay oo uu nebinimo sigay? Miyaanad ogeyn?" Aqbala alacraabiyu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Ninkii reer baadiyaha ahaa baa nebiga xaggiisu soo eegay. Deetana wuxuu ihi: "Laata iyo Cusaan ku dhaartay, ku rumayn maayo ilaa ay bahasha aan soo gowracay ee baktigii ilaa ay ku rumayso."
Nebigu wuxuu ku yidhi, man ana yaa dabbu? Nebigu wuxuu yidhi, masalugalayay yaan ahay, ayuu rasuulku ku yidhi. Dabeetana carab fasiixa oo carabiya oo la wada garanayo oo la wada fahmayo ayay bahashu ku hadasho. Waxay tidhi, labayka wa sacadayka yaa rasuula rabba alcaalamiin. Waxay tidhi, ku ajiibay, aad baanan kuu aqbalay, kii loo soo diray caalamka dhammaantiyow. Rasuulku wuxuu yidhi, man tacbud? Mase cagalaydii buu nebigu ku yidhi, yaad caabudaa? Waxay tidhi, ka Ilaahay, Ilaaha carshigiisu samada yahay, awooddiisuna dhulka ay taallo, kaasaan caabudaa. Nebigaa yidhi, anigu yaan ahay? Dabeetana waxay tidhi, anta rasuulu rabbi alcaalamiina wa khaatama annabiyiin, qad aflaxa man sadaqak waqad khaaba man kadabak. Waxaad tahay caalamiinta oo dhami kii rabbi ahaa kuu soo diray, nebiyada kii khatimay. Cidda ku rumaysaa way liibaantay, waxa guuldaraystay kii ku xaqira ee ku rumayn waaya ayaa guuldaraystay. Sala allahu calayhi wasalam. Anoo soo af Soomaali ku akhriyaya oon ka gayoonaynin. Dabeetana ninkii caraabigaha baa yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullahi xaqan. Wuxuu yidhi, waxaan qirayaa Ilaahay inuu keligii yahay, adna aad tahay rasuulkiisii oo runa. Waxaan kuu imi buu yidhi dadka dhulka jooga anoo kuugu neceb, imakana adaan kuugu jecelay buu yidhi. Waxa dhulka jooga dhammaantood adaan kuugu jecelay, naftaydaan kaa jecelay.
Dhalashadii rasuulka ah kol hadday culimmadii joogto, waxaanu ka daba odhanaynaa ma jirto. Kelmad baan ku soo koobayaa axaadiistii iyo muxuu ahaa aayadihii qur-aanka ahaa, culimmadu wixii ay tidhi anuu kelmad baan ku soo koobayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, khalaqtu dunyaa liajlik wa khalaqtuka liajlii. Adduunyada koonkan gebigiisa adaan kuu abuuraa layidhi rasuulka, adigana liajligay baan kuu abuuray. Maxaa hadhay markaa? Innaga dhammaanteen baa rasuulka liajligii loo abuuray. Mabaynaan jireen. Nebi Maxamed waa kaa ku nebi Aadam waa kaa ku tawasulay Nebi Maxamed oon abuurin. Ninka Ilaahay ka qariyey ee nimcadan Ilaahay ka qariyey, dee Ilaahay baa hadaynta iyo iskale iyo muxuu ahaa hallayntaba Ilaaha isagaana la xisaabtami. Waxaan kelmad baan ku darayaa. Waxaan halkaynu inagu ka nimi, halkaynu ka soo jeednaa, ilain dhagaax ma ihina, meel baan ka soo jeednaa, culimaan ka soo jeednaa oo ina dhashay. Ilaa maalintaasi ilaa maanta ixtifaalka rasuulka waa loo sameynayay. Maxaa cusub ee kale yimid? Madiin cusub baa timid. Culimadeenni awoowayaasheen iyo dadkiinale culimay ahaayeen, diintana iyagaa inoo keenay, innaguna halkii baynu ayaynu ka bilow oynu ka haynaa. Innagaa weliba hagrannay oo diinta hagrannay oo dib u dhignay. Iyagu dushay waxay kaga soo meel sare ka soo bilaabeen oo inoogu keeneen. Bal xusa culimadeenna waaweynaynu imika aynu siyaarinaynu xusno. Ahlullaahigii diinta ayaa ina soo gaadhsiiyey innaga, innaguna dariiqii baynu haynaa. Ninkii ka leexday Ilaahay baa ka leexiyey. Waxaan in yar ku darayaa, dalka aynu ku nool nahay sharci keliyuu leeyahay. Qisaan la kulmay xalay, dowladdiina waxay nagala jooga wasiirkii daakhiliga. Waxaan la kulmay mawliidkan loo ixtifaalaye aynu maanta munaasabadiisa joogno. Iskuullaha furan oo la dhiganaya, dalkuna xeerku wuxuu leeyahay dhammaan mawliidka waa fasax, dowladdaa fasaxday. Iskuullaha iyo jaamacadaa la dhiganayaa iminka.
Kuwa iskuulladu maanta u furan yihiin carruurta ku dhigaya ee Nabi Maxamed ka xishoon waayey, dee waa inay dowladda ka cabsoodaan. Ila ninkaan xishoon waa cabsoodee. Waxaan u yeerayaa wasiirka amniga iyo daaqiliga iyo Sayid Maxaad Dafe.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, Dhammaantiin culimo iyo cuqaal iyo dhalinyaro iyo jiilka cusub ee halkan dabadeena fadhiya ee ku abamaya maxabada nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo diinta iyo wanaagga, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay xamdigii, waxaynu maanta isugu nimi weyneynta dhalashada nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, nabadgeliye naxariis korkiisa ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu toosiiyo dariiqa suuban ee nabigeenu jireeyey ee Ilaahay inoo soo dejiyey. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo waynu nahay dad islaama oo diintoodu siday tiri iyo manhajka samaawiga kuwii ku dhaqma Ilaahay naga dhigaaba Ilaahay weydiisanay. Ilaahay waxaynu weydiisanay inaan maradeenna mooyaane maankeennu isbaalin ayuu Ilaahay weydiisanay. Waxaynu Ilaahay weydiisanay sanadkan sanadkiisa iyo kuwa kasii dambeeyaba kuwii bashbash iyo barwaaqo iyo weynaynta mawlid nabigeenna kuwii ku guulaystay Ilaahay si Allah inaga dhigo. Walaalayaal, waxaynu nahay dad walaala ah oo islaama oo wax wada leh oo dal iyo diinba wada leh oo isjecel. Ilaahay nagama dhigo kuwa maxabada nebigooda isku khilaafa. Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay nagama dhigo. Ciddii waswaas ku yar jirna Allaha soo hadeeyo. Maxabada nebigu waxay qiimo weyn yeelanaysaa oo aynu isugu iman karaynaa oo innagoo walaalaan wada ixtifaali karaynaa markaynu innagu isjecelahay ee dalkeenna nabadi ka jirto ee ay muxuu ahay uu xasiloon yahay ee ay inoo tahay halkudhiggu cadaalad iyo nabad, baynu noqon karnaa kuwo weyneeya maxabada nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaan runtii aan jeclahay inaan dhammaantiin halkan ka salaamo culimada soo agaasintay iyo dadka soo ajiibayba. Waxaan leeyahay Ilaahay ajarkeeda haydi siiyo, ummaddeennana tii dariiqa toosan ku hanuunta Allah inaga yeelo, kuwii dalkooda iyo dalkoodana ilaashada Allah inaga yeelo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa cajiiba, taariikhuhu waa laba. Mid hijri baa la yidhaha, waa keenan islaamkeen tirsanno ee maanta Rabiicul Awal 12-ka tahay sanadka 1436. Waxay ka soo bilaabatay maalintii nabigeena Maxamedii uu hijrooday Madiina. Midna waa tan 2015-ka January 3 aynu ka nahay, miilaadi Sayidina Ciisa calayhi salaam baa iyadna la tiriyaa. Waa laba taariikh oo labaduba jiraan. Dadka qaar baa lagu qaldaa waa tii gaalada. Gaaladu ma laha miilaadiga. Miilaad Ciisa, Ciisa waa nabigeeni aan rumaynay ruuxaha. Waxaa jira Qur'aanku laftiisu inuu sugayo eeg, midna dayaxaa la tiriyaa teenna islaamka, midna cadceeddaa la tiriyaa tan kale miilaadiga ah. Markii uu Ilaahay Suuratulkahfi kaga warramayay qoladii 300 ee sano hurday ee mucjisada ahayd, walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscaa baa Ilaahay. 300 sannadood ayay halkaa nimankaasi hurdeen, sagaalna way siyaadsadeen. Bal hadduu fiirsada, bal xikmadda Qur'aanka uu inagula hadlayo u fiirsada. 300 sannadood bay halkaa jiifeen, sagaalna way siyaadsadeen. Haddii cadceedda loo tiriyo waa 300 sano, haddii qamarayga loo tiriyo, dayaxa loo tiriyona waa 309 sano. Soo laba taariikhood oo laguma sugan markaa maaha inaan cadceedda la tiriyo. Haddaba sanadkan waa cajiib yahay, 2015. Ilaahay ha inoo barakeeyo, mid barakalo badan inaga dhigay. Awalkiisii January 3deedii waan weydiisanaynaa, aakhirkiisana dhowr iyo labaatanka Disembar baa haddana mawlidkii kale inoo soo galaya. Ilaahay nabad inoogu gaarsiiyey. Waxaan u yeerayaa musharaxa madaxweynaha jegada madaxweynaha xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadda mawlidka nebiga, naxariista nebiga korkiisa ha ahaatee. Waa maalin qiimo leh. Halkan siyaasiyiinta hadal badan ugama bannaano maanta oo kaleeto. Waa maalintii culammada. Culammadu siiradii nebiga aad bay uga hadashay. Sugaanyahanaha halkan yimid oo ka hadlay, mid ka mid a tuducyadii sugaanyahaniinta ayaa waxaa ku jirtay: haddaa aad muslimiin tihiin, Maxamed weyneeye. Waxa weeye waa erey qiimo badan weeyaan, waa erey qiimo badan weeyaan. Waxaynu ognahay munaasabado fara badan baynu isugu nimaadnaa haddii aynu nahay reer Somaliland. Munaasabadahaasi waa munaasabado muhiim ah oo inoogu wada muhiim kulligeen, iskumana khilaafno. Laakiin munaasabadda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inaynu isaga isku khilaafno maaha. Waa maalin iyada laftirkeedu mudan in la weyneeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay dadka quluubtooda ha isu keeno, Ilaahay dhammaanteen hayna mideeyo. Sanadkanna Ilaahay sanad barwaaqa ha inooga dhigo dhammaanteen. Dhammaanteen waxaynu filaynaa inaynu nabadda ku sii waarno, cadaaladdu inoo sii shaqayso. Waa waxaynu Ilaahay ka baryayno, dalkeenna Ilaahay inoo mideeyo. Waxa weeyaan maalintan waa maalin qiimo leh, waa in la weyneeyaa. Sidaa la sheegayna maalintaasoo kale sharafteeda in la siiyo weeyaan. Maalmo kale oo ka liita maantan ayaynu xidhnaa, maaragtay meheradeen aynu xidhnaa oo aynu weynayna. Marka maantan oo kaleetana waa inay ahaataa xagga hore inay ahaatay ay tahay. Haddii anagu waan ku taageersannahay runtii. Wasiirkana waan salaamayaa, maxay ahayd, Aadan Ruush waan salaamayaa, kulligiinna waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay waa maalin qiimo leh. Yaa sidaa la sheegay, haddii aad muslimiin tihiin, Maxamed weyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت بدر أنت نور فوق نور، أنت أكثر وغالي، أنت مصباح صدور. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام صلوات الله. هذا من هول بدوري إله يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، السلام عليك، صلوات الله. ما عروس الخافقين مؤيد يا يا إمام يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات مدنايو إلى ودورتو خير خالق الله صلوات صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، عليك صلوات الله عليك.
Nabigiiyow salawaatullah calayka yaa nebi salaam yaa rasuul salaam calayka salaam calayka salawaatullah عليك صلوات الله.
سلام عليك يا نبي، نبي يا نبي، سلام عليك سيدي، سيدي مصطفى بدر تمامي. سلام عليك يا نبي، نبي يا نبي، سلام عليك سيدي، سيدي مصطفى بدر تمامي.